Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada sida degmada Agabar iyo Arabsiyo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay dhammaanba goobaha iyo degmooyinka iyo goboladaasi ay u diyaar garoobaan taageerista iyo garabgalka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi Agabar, Idriis Jaamac Xasan, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Agabar, Khadar Maxamed Cabdi, isagoo weliba uu ku wehelinayo Injineer Mustafe Cali Ciise, xubin ka mid ah guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley, iyo madax kale. Waxaanay sheegeen in dhowaan uu xisbigu yeelan doono ololaha isku soo baxa maalinta u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka iyo kambeynka, islamarkaana ay si weyn ugu diyaargaroobaan. Waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyihii hore ee degmada Agabar, haatanna aanu u ololeynano xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, waxaan dadkayga maanta ugu baaqanaa, maalin waxaynu ku jirnaa maalmo olole oo adag oo dalka la badbaadinayo. Maaha doorasho hebel iyo hebel la kala dooranaya, waa afti dadweyno. Tani qarankaa la badbaadinayaa. Maanta inay dadkayaga meel kastay ku nool yihiin, iyagoo u badan Hargeysa, oo u badan degmada Arabsiyo, u badan degmada Agabar, waxaan dhammaan ugu baaqayaa anigoo Idriis Jaamac Xasana.
Badan mar kastoo tallaabo u qaado dhanka horumarka, waxaa imanaya cadow fara badan, waxaa imanaya cid opposite kugu ah. Maanta ma taagna hebel iyo hebel, maanta waxay taagan tahay waar sidaynu qarankeenii aynu muddada 32-ka sannaa kusoo tabcanay aynu halkii maanta la gaadhsiiyey meel ka wanaagsan siduu gaadhi lahaa. Maanta ma kala abtirinayno, ma qoqobayno, ma kala xaafadaynano. Waxaa leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha, cuqaasha, cid kasta oo caqli leh, maanta Somaliland halkay taagantahay wad arkaysaan. Maanta uma baahna cid dib u celisa, uma baahni cid Xamar inagu celisa. Waa la garanayaa dalku wuxuu soo maray. War waxay taagan tahay sanadkii mujaahidiinta, waanu idiin caddaynanaa. Annagu waxaanu nahay dhalinyartii mujaahidiintu dhashay. Waxay taagan tahay wakhtigoogii. Kii shalay dhiiggiisa ii huray unbaan maanta codkayga u huraya. Ninka shalay iskaga nasanaya safiir ku-xigeen ahaa wadamada Yurub iskaga nasanayay iyo ninkii maanta gabadannada dhacasa ii seexday waan kala ogahay, uma kala abtirinayo. Laakiin nin walba wuxuu dalka gashaday ayaan ku taageeraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ahaa ninkii intuu isagoo kornayla iskaga tegey ee aniga dartay u galay duurka. Markaasaan cid ag dhigi karaa wallay ka ti. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir, adigana imiga Muuse dabadi waanu kuu noolnahay, waanu ku saaranaa, waa ballantaas biyo kama dhibcaana. Cabdilaahi Darawal baanu ku xigsiin doonaa insha Allah. Waxaan leenahay Cabdilaahi Axmed Iimaan, Cabdilaahi Darawal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa wasiirka arrimaha gudahana Maxamed Kaahin Axmed, dhammaantiinba dalka tacabba gashateen. Tacabkiinnii haddaanaan gudin annagaan waxba ahayn. Maanta waxaanu kow iniin nahay inaannu maanta maalintii mujaahidiinta ay noqoto, kursiguna noqdo kursi mujaahid, midba miduu bedelo. Inaan ka yara halkaa ka hadla idhaa Somaliland Islam lama wada laha. Waree Islam annagaa leh, annagaa lanoo dhintay, adaa laguu dhintay. Haddaad wax garanayso, haddaanay SNM jirin maad fadhideen golaha baarlamaanka, wallaahi baanad soo fadhiisateen, maad noqoteen Maxamed Abiibka maanta la yaqaano, maad jirteen, shalayba laguma garanintay. Waxaan leeyahay war dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dardaarmayaa, war ninkii shalay inoo dhintay unbaynu maanta codkiinna le, cid kaloonu siinana uma baahna. Dalku wuxuu taagan yahay nin maanta kor u qaada uma baahna ninka seexda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta oo bisha 24 tahay ku sugannahay maalmihii ololaha doorashooyinka. Haddaan nahay beesha degta Hargeysa iyo dhammaan gobolka Gabiley, Jabuuti iyo Itoobiya, sidii odayaasha iyo cuqaasha iyo suldaankuba halkan ku sheegeen, waxaanu maanta u diyaargaroobaynaa, u daaranaa shirkan jaraa'id inaannu u diyaargarowno kaambeynkii Doorashada ee xusbiga Kulmiye. Anigu waxaan ahay gaar ahaan xubinta ku matasha beesha gobolka Gabiley, xubinta kaambeynka ee gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley wuu diyaarsan yahay kaambeynkii. Degmooyinka ay rebeeshu degto sida Agabar, Arabsiyo, Allaybada iyo dhammaan guud ahaan gobolka Gabiley oo dhan waxay u diyaargaroobeen xusbiga Kulmiyo sidii ay mar labaad codka u siin lahaayeen, madaxweynahana u soo saari lahaayeen ayay diyaar u yihiin dhammaan. Saaka annagoo isku dhan, cuqaashii, suldaankii, siyaasiyiintii, madaxdii heer degmo iyo heer gobolba, dhammaantood waxaanu bartan iskugu nimidna sidii aanu kaambeynka ugu diyaargaroobi lahayn, isagoo codka ugu badan ee reerkuna yaalla gobolka degmada Maroodijeex iyo Gabiley, labada meeloodba aanu u diyaargaroobi lahayn ayuu shirkana daaranaa. Gobolka Gabiley kaambeynkiisi meel fiican buu marayaa. Dadkuna xusbigaa Kulmiye ayaa qaranka iyo dalkaba u badbaada ah, qaranka u badbaadaa. Kulmiye waa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu diyaar u nahay inaanu mar labaad soo saarno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha iyo gobolka Gabiley oo dhanba iyo gobolkan Maroodijeex aynu joogno. Waxaananu diyaar u nahay sidaan mar labaad u soo saari lahayn. Xusbiga Kulmiye ee maanta jooga waa xusbiga inaga saari kara maanta horumar la'aanta, horumarka qaranka gaadhsiin kara, iyadoo qaranka uu maanta aynu hiigsanayno inuu maxay aqoonsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo keenay, aqoonsigana fooda inagu soo hayo. Dalka cadow badan baa ku soo duulay, dalka cadowgaynu ka badbaadinaynaa. Qadanka badbaadidiisuna wuxuu ku jiraa inaynu madaxweynaha iyo xusbigaa Kulmiye mar labaad doorano. Dhammaan waxaan u baaqayaa beeshoo dhan halkay degto iyo gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeexba inay kaadhaka soo dhoweystaan una diyaargaroobaanna kaambeynka xusbiga Kulmiye saynu u soo saari lahayn. Hore beeshu Kulmiye aasaaskiisii bay ka mid ahayd, aasaaskii Somaliland bay ka mid ahayd. Iminkana waxay u diyaar tahay inay qaranka dhisto. Dhammaantayo inaanu diyaargarowno. Waxaanan faraynaa inay kaadho kale soo dhowaysto dhammaan deegaanada degtoo dhan iyo gobolka Gabileyba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin. Dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, daraf ilaa daraf, maanta anuu beeshoo keliya lama dardaarmayo, Somaliland baan la dardaarmayaa. Somaliland maanta waxaan leeyahay, waxa lagu dagaalamayaa qaranku wuu jiraa iyo qaranku ma jiro. Dhallinyarada Somaliland meel kastay ku nooshahay, daraf ilaa daraf, cid kasta oo Somaliland ku nool, maanta dhibaato iyo hagardaamo ma karayno. Waxaan idiigu baaqayaa oon idiigu nasteexaynayaa, idigoon balaaye arag, idigoon qax arag, cadowga Somaliland ku soo duulay haddaad taageertaan cidaan idi garanaynin, dee ilmaadeerayaal, dagaal iyo buuq midna kari mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 7 sannadooduu soo hayey dalka, weynu ogeyn waxaa hadima ka dhacday. Ninaan isaga ahayn maanta inagama saareen. Dhallinyarada ku kortay gobollada Somaliland oo dhan iyo inta damiir kale, inta aqligalaan maanta la dardaarmaya. Cid keliya waxba uma sheegayo, waxaan u sheegayaa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, maanta qaranka Somaliland wuxuu ku badbaadayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aynu mar labaad farteenna ugu hiirinno. Soomaaliya laga soo dagaalamaya, meel kastaa laga soo dagaalamaya. Maxaa la diidan yahay? Qarannimadaa la diidan yahay. Qarannimadu maxay ku imanaysaa? Cid dufaacday doonaysaa. Cidda dufaacaysaa waayo? Waa Muuse Biixi Cabdi ooynu ku kalsoonnahay. Ninka la sharaxan ee Saajin, Sacad Saajin, isaguna waa nin de qaranka iyo dadka iyo dadkaba jecel. Waxaanu leenahay waa labadaa nina isku sidkan. Ilmaadeerayaal, maanta codsi baan idiin dirayaa. Meeshaad joogtaan, dhinacaad joogtaan, Somaliland aad ka joogtaan, reer uma dirayo, qolo uma dirayo, cid uma dirayo, Somaliland baanu diraya. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.